Waa kaa ka cararay Xaashi London iyo banaanka tegaya. Cabdiraxmaan waa ninka quraata ee saaka aan qabiilkiisa la dhacayn, wuuna dhacaya. Hal qodob uu qabtayna aniga iimaad sheegin, Balligoodliya bakiyoo la bilaabay mooyaane, luuqii la carariyo la rinjiyeynayo. Waxa quraata ee maanta hor yaalaana Waxa quraata maanta hor yaalaana waa e fiise.
Soo gaabi.
Waa intaasaanan ku gabagabeeyey.
Haddaba waxaad sheegtay oo dhan wax ka jira ma jirto haba yaraatee whatsoever. First of all, Ethiopia alow yaa ba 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 you listen anigana markayga Ethiopia nina
Maya, waan gabeeyo, waa mahadsantiine. Iyaynaan isla xiiq noqone. Su'aalihii hadday dhammaadeen, labadii statementna way
Way
malqacdaa loo sitay oo bariiskiisaa lagu
dhammaadeene,
way
cunayay, nina xiniyihiisu ku tegey.
labadii statena way dhammaadeene.
Ah, way may
Sideed boqol
Aad iyo aad baan idiin
su'aaluhu waa ku yaalaan.
oo kilomitir nin lagala
salaamaya dee.
Caaqil, su'aaluhu waa ku
hadhay,
Statementkii ku celinayo
yaalaan. Caaqil, su'aaluhu waa ku yaalaan.
sideed boqol oo kilomitir nin lagala hadhay,
daata
Ha,
in la
statement inaga
kaas kaasiyo
leefleefo xaq weeyaan.
daayo, way dhamaatay,
way kaasiyo haddaba waxaan samaynaynaa may
way dhamaatay dee, statementkii ku celinayna inaga daayo.
De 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 hadalkaanu ka jawaabo, hadalkaanu ka jawaabo, ilaa baa kugu dhaashay.
este eh,
Ciro waa nin valuega dalkiisa iyo dadkiisa ogol oo og oo yaqaana valuegiisa. Muuse Biixi muu aqoonin valuega dalkiisa.
Madaarada carruurtaa ka soo daayay.
800 oo kilomitir oo bad iyo biyole haddii aan salaysiiyo, anigoo leefleefka waad badin lahaayo sararteedaan uga kici lahaa. Ciro nin valuegiisa og oo laga qaadi karaa in dalkiisa iyo dadkiisa inuu yahay. Yes, lama soo dhaweynayo. Haddii la soo dhaweeyana xiniyihiisa lagu soo dhaweey, laakiin Muuse Biixi 800 oo kilomitir
Wax su'aalo kale miyaa hadheen? Waan dhameeyey.
way
waryaa waa ninkii tegay maxaa lahahdaa baptismka, maxaa lahahdaa, kiniisadda baptismka ninkii tegay weeyaan, ninkii afkoo qalolay oo caddaaday noo yimid weeyaan, ninkii 800 oo kilomitir lagala hadhay weeyaan.
Muuse wuxuu yahayba wuu tegay, fiisaha inaga soo saara dhe. Muuse waqtigiisu u dhammaaday.
Sideebaad ii tiraahdaa marka aniga nin wanaagsan oo la soo dhaweeyay weeyaan? Dowladda maanta joogtaa sawirka ma gasho.
way
Dowladda maanta joogtaa iyadoo duuduuban oo wanaagsan bay halkay doonayso ka soo dhalaashaa.
kaasiyo
Sawir ila gal
arrinka aynu
Su'aalo
hebelow sawir
way de
miyaa hadheen?
hadda aan ka jawaaba taas.
way
Dee wuu nagu socday.
maya, kaasi waxaan doonayaa dee horta caaqilka su'aalihii statementka waa jeediyey, isaguna waa jeediyey.
Way dhamaatay ilaa adna waad hadasho, waad hadashee,
Waxaan
Dee maya, maan
adna Muusaad ku
runtii
hadal. Eeg,
socoto, dowladdii baad ku
may
800 oo kilomitir nin lagala hadhay, ilaah baan kugu dhaarshay, iyo nin yidhi xataa ima hor keeni kartid waxa la
socoto, oo mucaaradkii cusbaa baad ku socoto, qarankii baad ku socoto, ummaddaad been ka sheegtay.
wallahi qaran
yidhahda MOU-ga.
Aad baan idiin salaamaya, haddaba way
maya waa
Anigu waxaan
dhamaatay.
way
doonayaa, waxaan anigu doonayo ma isku meel ba?
Waynu hadalnay, naga daadiyey dowladda nugula
Sideed homeless baad
bes way
nanta daaye dee.
noqon lahayd, Sacad Musana homeless buu noqon lahaa, Samaroon homeless buu noqon lahaa haddaan Ilaahay xisbiga Wadani keenin.
Waay waay waay, way dhamaatay.
waa yahay, way su'aaluhu ma ku soo laabanayna dabcan si fiican ba may way may
Wax su'aala miyaa hadheen? Way dhamaatay, inantoo laga xanaajiye ka daaya, dowladdii baa hoosta isaga jirtay.
Anigu anigu
waxaan jecel waxaan jecelahay
Dhammaan maysa libaax baanu.
tumaanaan cajalad kuu soo duubayaa, maxaa leedahay egayniskaaga ah
sad
Haye haye
wixii aad ku saxan tahay
way
haye
kaa hor iman maayo, laakiin waxaad ku qaldantay tumaanaan cajalad kuu soo duubayaa, bartii
gobonimo
haye haye
kaalkaana ku dhigaya, meel dhigo hadalkaa, meel dhigo.
hal mid baan jecelahay marka haddaba
haye haye.
Lacagna layguma siiyo aniga.
laguma soo logi taas waa logyahay. Waxaan doonayaa asxaabta waxa weeyaan asxaabta
Waa caadi, caadi, waa qarankaagii difaaco, waa caadi. Dowladda waraaqaha hoosta ka soo diraysaa.
dabcan asxaab baa inoo joogto. Waxaan jecelahay magaranaysaa Liibaan iyo Dekaas iyo labadiinaba dee waxa weeyaan xaafadda inaad magaranaysaa way haray su'aalo way hareen inta su'aalo ku haray
Miyay su'aal kala hadheen? Waa statementkii, labadii statementna saasay ku dhamaadeen.
Maanta wuxuu iga hoos galay bad macaystee beritala, laakiin cajalad duubaya wallaahi ku soco.
dambe way arag ninka la dhahdo siidaa su'aashaada. Way arag ninka la leeyahay siidaa su'aashaada. Dee way arag oo dad nagu kor seexanaysa, marka maxaan sameynaa? Marka waa ka dhacsay, waa ka dhacay ninkaasi, ma joogo. Kulliba
Hadday dad cusub su'aalo hadheen, dadka cusub soo qabo oo intii hore u banee dhaha. Haddii ay dhamaatayna aan iska hoyano.
may waan dejinaya, waa may wixii intii maqan waan dejinaynaa, inta magaranaysaa nala joog waan dejinaynaa. Waxaan jeclahay in dadku ay magaranaysaa dabcan ay isku ixtiraamaan mayga, oo haddii Ilaahay ku idmahayo nin walba magaranaysaa afkaartiisa uu dhiibto, si walbana akhlaaqda ku jirto. Ninka Abwaan baa dhowr jeer soo dego soo laabtay. Kusoo dhowow Abwaan, su'aashaad maxay tahay?
Ciddii su'aal qabtaa wasahlan. Debatekana Garxajis ka barta. Garxajisku waa saldanad, waa kuwa maanta qaarna dowladdii difaacaya, qaarna ay dowladdii ka soo horjeedaan. Marka bahashaana naga barta, oo haddii adeeradiin berito la yimaadaan dee dhinaca u wada marna durbaanka u wada tumina, laakiin anagu boqortooyaano aqbali mayno wixii cadaalad darraa.
Maasha weliba weli
Marka dowladdiina waa taa ololeysa.
welibana su'aasha welibana dee aad iyo aad gobonimo welibana dee caawa saad ogtahayba, caawa saad ogtahayba qoladii magaranaysaa dee xukuumadda inta badan magaranaysaa runtii may waxa weeyaan qoladii caawa dee maradaas qoladaas maradaas turato, laakiin dee inay soo qabsadaan ay hadlaan ay su'aasha sii soo daayaan baa fiican.
Su'aal yaa qabaa? Su'aal yaa qabaa? Way waalatay caawa, maraday tuuratee, waan arkayay. Caawa ma xukuumadda waa waalatee.
Kadi qoladan la yidhaahdo ninka sul wareedhaha ninkaan u yeedho aan waayo waan dejinaya, please.
Taasay weliba idaacaddii Alcadaalana u harsan tahay, meegaa yaa isgaadhayba cadifada.
G36 ma jirtaa? G36 sidaa su'aashaada.
Si fiican.
Wax su'aalo qatanada sidaa.
Wax su'aala ma qabo, waan may.
Waay waay Abwaan sidaa su'aashaada.
War aniga su'aal qaba, anaa su'aal qaba. Caaqilka iyo qolkaba aad baan u salaamayaa.
Haye.
Caaqilka horta dee imika dee imika waxa u korodhay xidig baa u korodhay, caaqil Somaliland oo dhan buu noqday. Markaa su'aaluhuna way ballaaranayaan ilaa gobolka Awdal iyo ilaa iyo gobolka Sool inta ka dhexda wax waa laga weydiinaya. Horta su'aasha koowaad ee caaqilku weydiinaya waxa weeye Dee maanta gobolka Awdal waa qiiqaya, Laascaanoodna waa gubato, iyadu waa shuf beesho, way ku diisay. Reer Awdal dab baa maanta kolba lagu shidayaa, qujuqujayn badan baa lagu wada, wayna ka wada warhaynaa. Inaguna wax gaashana u diyaarsano dowladda Somaliland u diyaarsatay ma jiro. Waxaad moodaa gacanteena inay kasii baxayso. Wax alyaal wax Somaliland maanta ay ku qabtaana ma jiro. Madaxweynihii rajeynayeen, madaxweynihii iyo xisbigii ay sugayeene Kulmiyena waa taa waraabowtaaga laga dhigay ee xukuumaddii uu ku biiray. Reer Awdal maanta maxaa u nafa? Waayo dee inanka yara reer Awdale maanta la xidho, in Abiboo kale tusaale ahaan marka lasoo xidhayo, ninka soo qabanaya ee booliska ah iyo ka soo basaasaya iyo ka CID wareysanaya iyo ka maxkamadda haysta iyo saldhigga lagu xidhayo oo Madheera ah, intuba waa Isaaq iyo deegaan Isaaq intuba weeyaan. Markaa ninkaas ma nin la qafaashayba mise waa nin dowladda wax ku leh? Su-aasheeda ku waa su-aasha. Su-aasheeda labaadna waxa weeye xisbigii Kulmiye waraabowtaag
Koobaad Way jirtaa arrinta in yarka Boorama laga soo qabto Hargeysa iyo Madheero lagu xiro. Mute gal.
Su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxa weeye, caaqil.
Koobaadaan ku dhameeya.
Aad baa lagu dhameynaya, su-aasha labaad sugaysaa, sii daa.
Saaxiibkay wuxuu ilaabaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti. 13 sana la shaqeynay, aniguna ilowshiyaan lahayn, labadeedaba noo dulqaata. Walaalayaal, horta way jirtaa in cadaalad darro ay tirsanayaan gobolka Awdal, waana tuu codka ku marsaday Cabdiraxmaan uu yidhi dastuurkaan idiin furaya. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah maalinta 40 baa lasoo xidhay dee Madheere iyo jeelka weyne Hargeysa. Hooyadii quraacda iyo qadada u keenaysay waxay ugu imanaysaa iyo Gadabursi, Madheera oo gobolka Saaxila iyo Hargeysa. Waa cadaalad darro. Qodobka kale ee iyadana meesha taalla waxa weeye dee arrintii xildhibaanada, arrintii gobolka. Horta Cabdiraxmaan baa been u sheego codka ka marsaday. Musabixi been muu iibin, waana sababtay u yidhaahdeen Muusaanu tabnay. Muuse warkiisa waa caddaa, wuxuu qaban karo qabanayay, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dastuurkaan idiin furaya, waxbaa laga bedelaya. Yet alone isla Cabdiraxmaan baa soo xidhay 40 oo ku xidhay Hargeysa. Maalintii dambe ugaaskii dadku yimaadeen baa la soo daayay oo dib looga soo daayay. Gobolka waxaa u dana xisbiga Kulmiye, waxaa laydinka ogolaa madaxweyne, Habar Walna inay guddoomiye noqoto, Arabna madaxweyne ku-xigeen. Waxa u dana inay siyaasadda madaxweyne raadiso si madaxweynahaasi wax uga qaban karo. Waxa idiin dana inaad cidda sharaxanaysaan waraaqa saxa ka saxeexataan. Waxa idiin dana inaad weydiisaan Cabdiraxmaan dastuur baan idiin furayaa buu yidhi, oo 200,000 oo cod baa uu idinkaga tirsaday, inaad aqoon-yahankiin iyo mutacalinkiinuba hadlaan oo tidhahdaan waa adigii nagu yidhi dastuur baan furayaa ee meeday ee aqoon-yahanka iyaga la shiraya annaga nagu yidhi, oo aad xisaabtantaan oo weydiisaan, qurba joogtiinu hadasho oo aad tidhahdaan 200,000 oo cod maxaad ku qaadateed Muuse kaga badisay? Waxay ahayd dastuur baan furayaa. Marka xisaabtan siyaasadeed baa laydinka rabaa. Mar haddaydaan idinka markaa xisaabtan siyaasadeed ku jiran aqoon-yahanka hadlayni, anigii baa xisaabinaya Muuse Cire, dee idinkiina xaqiini ka xisaabsada. Markaa isla xisaabtan baa la rabaa, taana aqoon-yahanka horkici karaa. Su-aal kale maxay tahay?
Aan caaqil, waad mahadsantay. Su-aasheeda labaad waxa weeye, inkastoo mid saddexaadna jecla oo personally in adiga ku weydiiyo, taa dib baan u dhiganayaa.
Wixii personal waad naga daynaysaa, wixii su-aasha caadiga toos siyaasadda baad
Su-aasha labaad ee ku weydiinaya ay yahay, su-aasha labaad ee ku weydiinaya, caaqil, waxa weeye in Cira maanta wuxuu istusay talo xun oo aad mooddo inaanay wax suurtagal aanay noqonayn. Wuxuu istusay inuu Habar Jeclo, laba ninoo Habar Jeclaa, weliba Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar, intuu u kala dhiibo labadan xisbi uu isagu tartan lasii ogyahay uu la galo, sidaana uu mar kale uu madaxweyne uu ku noqdo. Taasina waxay gowracaysaa hankii Arab, waxay gowracaysaa kii Awdal, waxay gowracaysaa kii Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo de kalkan u lahaaba. Wuxuu istusay inuu Ciise Muuse iyo kala shaado Sacad Muuse. Balanced ma aha siyaasadda Somaliland maanta. Saddex xisbi waxaan u samaysanay waa inay balanced ay noqotaay oo ay isdheeli tiraan, saddex xisbi ay isdheeli tiraan. Maanta maxaa u nafa nimankii reer Awdal iyo maxaa u nafa maadaama ay beelaha darafyada ay ka mid yihiin?
Una fasaaxadda siyaasadeed inay ku dagaalamaan oo meesha madaxweynaha looga ogolaaday yidhaahdaan xisbiga Kulmiye madaxweynahana looga ogolaaday, dowladeeya xisbiga faragelinta ka daa. Waxa u dana hadday taas waayaan, saaxiibkaa siyaasadda saaxiib joogta ma lehe, inay xisaabta kale ee mucaaradkaaba dhistaan oo ay ciqaabteeda tusaan. Nin waliba markaa uu idinka baqanaya, ileen laba wuxuu doonaya laba doorasho. Muuse uu dhacay, ciqaabtiisii waa tusteen.
Cabdiraxmaanna waa inuu ciqaabtii mutaysto uu idinku yidhi dastuur baan furaya, oo ku ciqaabtaan dastuurkii uu furayey, oo ku ciqaabtaan xaqiinni iyo saamigiinni, oo aa markaa kala wareegtaan maayirada gobollada oo mucaaradka siisaan, oo aa kala wareegtaan isdiiwaan gelisaan. Wayna jirtaayo Habar Jeclanaha isla dhacda buu leeyahy. Gadabuursina agoonaad soo shukaansato ha noqdaan oo bilaa aabbaa, Habar Awalna Muuse ka reebo bilaa aabba ha noqdaan, oo Ciise Muse Sacad Muuse u kala jooji, Arabna goonidiisa ha fadhiyo, dadka gooni u shukaanso iyagiyo agoon oo dayacanoo meelaha fadhiya. Markaa reer hoggaan leh oo xisbiye leh oo siyaasaddii hoggaaminaya ma rabo. Wuxuu rabaa shacbi kala daata oo kala luma, uu badh iibsado, uu badh laaluusho, oo badh basaas ka dhigto, oo wado ciidan yaroo afar askari uu guri u dhigto, nidaam dictaatoriyada sidii geedkii dhilowyahanka keligii ka baxay Somaliland. Taana dee cid waliba way iska fahansantay. Sabigii dhallaanka waa tumuusaba ka dagaalamaya Habar Washay ay diidan yihiin. Habar Jeclana ma ogolayna Kaahin Xirsinayn riwaayad lagu wada way wadaan. Waa taa Xirsi u dareertay East London, ay Xaashi dee ku wada daba fayshay ee runtii iska fahantay. Xirsi soo cararay maanta Hargeysa yimid, difdife telefoon ku waalay meel walba. Marka qodobka meesha yaalla iyo xaqiiqda iyo realityga meesha taalla waxa weeyaan, beeluhu waa inay xisbiyada mucaaridka ku wareejiyaan maayirada, diiwaangelintana ka qayb qaataan. Maayiraduna waxay noqonayaan maayiro Garxajisa, maayiro Habar Jeclaa, maayiro Habar Awala, maayiro Gadabursiya, inteennii hore uun. Laakiin mucaaradka ku wareejiya labada aqal, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka iyo intaba ku wareejiya mucaaradka. Marka dee haddii ballantii reer ciddu ballanta uga baxayna habi noqo, ballanta uga soo baxayo, ciddii uu ballanta uga baxayayna dee ku ciqaab. Siyaasadduba waa intaa. Soo ningan anuguba ku ciqaabaya ballandaradii ugula kacay, marka idina ku ciqaaba. Siyaasadda laguu sheegaaba waa intaa. Su'aal kale.
Kolley ilaa maanta oo dhan waan joogay halkan. Waxaan ka salaamayaa siyaasigayga guud ee Ilaahay ku karaameeyey kuna sharfay inuu maantana madaxweynaha dalka talada haya uu talada saaray. Waa Liibaan Xaaji Xuseen. Liibaan, horta aad iyo aad baan adeer siyaasigayga. Weliba waxaanu jecelnahay insha Allah marka asxaabta qaranka la furo inaad madax Waxaanaan
Dhago. Dhago, dhago, waxaan doonayaa inaad wixii ammaana waa isagaad u diraysaa, laakiin wixii magaranaysaa su'aalaad doonaya inaad kusoo dhawaato dad su'aal qabto sii daa.
Maya, Su-aalahan weydiinayaa, ammaantuna waa halkeeda inaadeer, Ilaahay baa ammaanayo dee horta.
Su'aashaada. Way su'aashaada hore.
Dee horta Ilaahay baa ammaanayo, dee waa ina Xaaji Xuseen Bari male weeyaan ninkani, Ilaahay baaba ammaanay waa ninka.
Adeer, adoo ku ixtiraamaya, waxaan doonayaa inaad su'aasha kusoo horeyso. Anigu ma baahniyo inaad ammaan
Su-aashayda dee horta ha ka soo baxo, ha ka soo baxo. Markuu ka soo baxaan su-aasha weydiinayaa.
Ku soco su'aashaada. Ku maqlayaa.
Ninkii cajiradda Liibaan oo ay ragisayaan raggii kale aan soo duubin si Garxaj isugu diro, cajiradda qaybtii Liibaan oo keliya ta keenay miyaanad ahayn? Halka adiga qudhaad miyaanad laba aflaynahayn ina gaadhayow?
Horta Su-aasha maxay su-aasha maxay Wixii kale bilaa macnaya qofka qolkeena ana waqtiga iga lumaya, dadkana waa ka bilaa macnaya.
Yara gal horta. Muur yara gal. Horta muur yara gal. Dee su-aashaydu waxa
Wixii su'aalaun aynu ka jawaabno naga daayo.
Dhago, dhago, su'aasha.
Waaye su-aasha.
Dhago, su'aasha adeer. Ku horee, kabacdi wixii ammaana waad ka baxaysaa, isagaad magaraysaa u diraysaa. Waay siidaa dhaga dhaga.
Dadka yaan la afduubine, dadka ha la sii daayo, dadka ha la sii daayo.
Waay si guud su'aashaada waan ku sii daynay su'aashaada.
Horta anigu waa horta anigu maan ammaanayo, ma ammaanayo, Ilaahay baa ammaano. Dee waa ina Xaaji weeyaanoo waa Liibaan Xaaji Xuseen.
Maya, dhagow, waxaad la qabsan lahayd adeer bahalka qolka waad la qabsan lahayd. Waxaan jeclahay intaan arrinka ibliis inaad ku ixtiraamto oo su'aashaada ku horeyso, kaa wax kale kaa ogolan maayo.
Waay Waay, horta halkan waxaan ka salaamayaa gabadha qolka iskale een adeerka u ahay iyo inankaan adeerka u ahay. Waxa kaloon salaamayaa siyaasigayga guud ee Liibaan Xaaji Xuseen. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anigu waa ninkii Cidagale iyo Habar Yuunisba isu keenay ee maanta madaxweynaha talada dalka haya isaga.
Afili, haddii dhaga dhaga dhaga, haddii aad ixtiraamayso Liibaan, waqti baa igu socda ku yidhi. Waxaan doonayaa inaad su'aasha ku horeyso bliis. Waa markii saddex, markii ugu dambeey weeye, marka ku socon
Su-aashaydu waxa weeyaan, Liibaanow, in adeer siyaasi Liibaan Xaaji Xuseen, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa in adeerkay. In adeer, waxaynu arkaynaa maanta e visa loo soo dejiyey dowladdii ama Somalilandta.
Waxaynu ognahay oon iminka Facebooka ka akhriyey maqaal ay soo qoreen laanta socdaalka Soomaaliya, ay leeyihiin diyaaradaha central point wax la yidhaha. Central point macnaheedu waxa weeyaan international central point waa diyaaraduhu.
Sheekada Badmacaysto miyaan la dhamayn?
Dee horta Liibaan baynu dee haaye
Waa la dhameeyey, waa la dhameeyey.
Xaguu
Waxa weeyaan
haaye.
inoola kacay dee?
Kusoo laabo su'aasha, su'aasha ku soo laabo.
qodobka ka hadlaya waxa weeye in ay Soomaaliya soo wado ma waan
Waa diyaaradaha.
In adeer kaasaabiyoy kaasaabiyoy, adigu waxaad
fahmay, waan ka jawaabaya, waan fahmay, waan fahmay.
Kaasiyo ma hayso qolka.
doonayso in
May kaasi lama hadlaysid.
Waan jawaabay, aan ka jawaabo, waan fahmay.
Anaa hadlaan imika, anaa imika ayaa ku jawaabaya, iga dhegeyso.
Ma waan wada fahmay, isaguna waa mahadsanyey, waanan salaamaya. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye doqonu shaagteeda ku dhafaatay garan weydana gogowgelay. Dowladda Soomaaliya e visa keento mayay naga joogsanaysaa? Maya, ile tallaabo lagama qaadinay. Waxay soo wadaa in diyaaradaha internationalka ka imanaya caasimadda yimaadaan, sida Addis Ababa, Rwanda, London.
Haa, waad su-aashaan ku weydiinayay siyaasi.
Deetana waay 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 waay. Marka dee loo waxa la yidhahdaa international and domestic. Marka internationalku waa inay yimaadaan caasimadda oo la leeyahay caasimadda Soomaaliya oo dhan waa Muqdisho, Somalilandna lagu
Marka local bay noqonayaan, soo maaha, siyaasi Liibaan Xaaji Xuseenow?
marka domestic flight baa la yidhaha. Domestic flight daala kaa soo qaadaysaa. Ethiopian Airline markay Addis Ababa ka soo kacdo waa international, dal kale ka imanaysaa. Markay diyaaraddu tahay international ay dal kale ka imanayso, waa inay caasimadda timaado. Diyaaradaheena inaga waxay yimaadaan caasimadda Hargeysa, Somaliland ee qarankeena. Marka iyagu waxay leeyihiin waa inay imaadaan qarankii beenta ahaa ee Muqdisho ayna sheeganayay. Markay Muqdisho ka timaado, ay timaado Fly Dubai, ila international oo Imaaraad bay ka timi, ta kalena dalka Etoobiya ka timi, daala haydin gurto ama diyaarado loo kalay.
Waay, su-aashaydii baan haddaba imikay su-aashaydii taagan tahay. Liibaan Xaaji Xuseenow, siyaasi, markaa ma e visaynu ka cabaadaynay? Tani miyaanay ka xumayn markaa? Eg.
Maya, waxaba waxa ka sii xun dowladdii Siraayana maynaan arag, Daahir Yaalla maynaan arag, Cigaal maynaan arag. Waxaba waxa ka sii xun xukuumaddayna xukuntaa. Reerku hadduu agoon noqdo soo dayacmi maayo ilmaha hooyadii aabii markay dhintaan dee injir baa gashaa. Marka injir bayna gashay, dee waa hoggaan la'aan bayna hayse. Ka bax, su-aal kale may jirtaa?
Way mudanaha kala wareegaya. Qofkii su'aal qaba, qofkii su'aasha magaranaysaay ee sii daaya, waan dejinaya. Abwaanka laftigiisa su'aasha waa weydiiyey, hoos bu degaya. Hoos dad badan baa hoos taagan, iyaga laftigooda waxay rabaan inay magaranaysaay dee hadal.
Yaa kale su-aal qaba? Xilli dambena waynu ku jirnaa.
Alxamdulilah, qofka la dhahdo alxamdulilah, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay kulligiin iyo Liibaan. Waa inantii, waa kuwiin qurux, waa inantii Surre. Liibaanow, waxaad aad iyo aad ugu ololeysaa dadka Somaliland xuquuqahooda. Anaguna waxaan nahay deegaan Sanaag, Suraan nahay. Warsangeli dhinaca ilaa dhinacaasna waan degnaa. Marna kama soo hadashid arrimaha dadka kale oo dee laga badan yahay oo xuquuqna dhinacna aan ka haysan. Taas waa mid. Ta labaad waxay tahay, maadaama maanta aan ognahay
Koobaad igu celi, ta koobaad igu celi.
Ha, horta waxaan ahay inan Suraa baan ahay, deegaana Sanaag baan.
Waan ku gartay, su-aasha maxay tahay?
Su-aasha marka waxay tahay, dadkaad maadaama aad dadka u doodid xuquuqdu ka maqan tahay ama aan cadaalad ku haysan Somaliland, inaad u doodid qolooyinkan
Waasaa.
dadka no, dadka tol aad ehelka leeyahay oo dee sida Sanaag degan oo kale inaad ku muxuu ahaa ku dartid, makuugu jirtaa qorshaha mase afarta waaweyn unbaad u dacwootaa?
Maya, anigu waan sheegaa cid kasta. Somaliland waxa muwaadina intaan calanka la qaadan 1960-kii wixii ka horreeyey waa muwaadiniin.
Waa kaa.
Xaqoodoo dhanna waan u doodaya. Marka haddaad qabiilada ku jirtaan way fahmay.
Qabiiladaasaan ku jiraa, Suraan ahay haddaan gooni suukaa sheegan yaa.
Waa mahadsantay. Su-aal maxay tahay? Su-aal kalena may jirtaa?
Marka intaa waa intaa. Ta labaad aan ku jeclaan lahaa oo ideana way noqon kartaa, su-aalna way noqon kartaa. Dowladda maadaama aad wax badan la soo shaqaysay, tacab badan aad gelisay, dad badanna aad kolleyba u sabab ahayd maanta in ay dowladdan jirta ay timaado. Ma is leedahay way qurux badan tahay in waan waan la galo oo meeshii dee sidii la ahaa lagu soo noqdo? Waa labada ah.
Anigu de waxaan ahay nin activista, aqoon-yahana, hadla, socda, nolosha inta ka dhimanna waan soconaya. Madaxweynahanka ka dambeeya, kuwa ka dambeeya, intuu Ilaahay nafta ii daayo. Waa shaqadaydii inaan activista noqdo.
Ummadana sax iyo qaladka u kala saaro, doodo, hadlo. Inta badanna madaxweynayaashaan loolana wax ka hooseeya maba aqaano. Marka dee dabcigaygay ka mid tahay inaan madaxweynayaasha iyo anigu aanu xisaabtanno. Marka toddobadii sanana Muusun baad maqlaysay, toddobadan intan soo socotana Cirun baad maqlaysaa intuu fadhiyo. Su-aal kale yaa qabaa?
Waa ku gudbanaa gabadha su-aalaheeda, waana mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo haddii uu Kurlibax joogo. In badan bay joogeen Kurlibax iyo Cheetah Six, waxa ma hayaan su'aalo. Shaqlan qof kale idhaahda soo dhaweynaya.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Liibaanow, waxaanay gabadh Somaliland diraa ku nool xaafadda Waltham Forest, Walthamstow. Xaquuqdeyda ma u doodaysa anigana?
Xuquuqdaada waan kuu dooda, anigii moogaba kuu badbaadiyey.
Maya, anu kama hadlaya mooge. Waxaan ku yidhi Walthamstow baan ku noolahay, xaafadiinaanu jaarnay. Xaquuqdeyda ma u doodaysaa?
Maadaama activist tahay.